Ciidankan oo tiradoodu tahay 200 oo askar booliis ah waxaa la barayaa shuruucda canshuuraha, habka loo qaado iyo sida ay tahay inay u ilaaliyaan. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda Mudane Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow iyo mas-uuliyiin kale ayaa tagay xarunta dhexe ee laanta ilaalinta canshuuraha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed si ay tababarka ugu furaan ciidankan. Taliyaha hoggaanka canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa u sharxay madaxda wasaaradda maaliyadda muhiimadda ciidankan oo lagu xoojinayo howlaha canshuur qaadista, waxaana uu ciidanka kula dardaarmay inay qaataan mas-uuliyadda weyn ee la saaray oo ah ilaalinta lacagaha ka soo xarooda canshuuraha.
Waa la wada dhaaranaa, kitaab Ilaahay aan ku wada dhaaranaynaa inaan wax ammaanada naloo dhiibay ee dalkan iyo dadkan burburka ka soo baxaa inaan qaadno, Ilaahay inaan hortiis ku dhaaranno, kadibna Ilaahay uu soo qaban doono qofkii dhaartaas buriye. Waa idin jecelnahay, waydin han weynahay. Ilaaha maanta nooga markhaatiya wujuuhdiinnaa naga soo horjeedda sida damiirkeennu uu yahay, laakiin adinkana waxaan idinka rabnaa saan idinkugu faraxsannahay inaad noogu abaalguddiin.
Sarreeye guuto Sakiya Xuseen Axmed, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxa ay sheegtay in talisku uu wakhti badan geliyey xulidda ciidankan.
Ciidankan markaa kow soo xulayn, horta juhdi badan baa waxaa ku bixinay criteria culus in lagu soo xulaa, inuunan 30 ka weynaanin qofka, inuu wax qori kara, inuunan balwad lahayn. Waxaana diidnay wax xildhibaan la yidhaaho oo ka noqonayo wakiil ama damiin. Intaasna waxaa rabnaa inay dowladnimada hirgeshaa. Waxaa kadibna u soo xulnay 200 ayaa si gaar weli loo soo xulay. Saraakiishana sidoo kale muddo waxay igu qaadatay saraakiishana soo xulo 7 cisha. Waa lii keenaya liis, waa ku celinaya, waa lii keenaya, waa ku celinaya. Intaas juhdi waxaan ku bixinayna wax kale maaha. Dowladnimada sideedaba waa heshiis, heshiis ka dhexeeya shacabka iyo xukuumadda ama dowladda. Heshiiskaaseetan wuxuu ku salaysan yahay dowladda inay khidmo u khidmayso bulshadeeda. Bulshadeedana maxaa laga rabaa? Si khidmadaaseetay dowladda u bixisaa, inay iyadana canshuuraha ay bixisaa, soo maha?
Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo tababarkan u furay ciidanka ilaalinta canshuuraha ayaa taliska booliiska Soomaaliyeed uga mahadceliyey habka ay u soo xuleen ciidankan.
200 askari oo dhallinyaraa liiskaasaa laygu soo wareejiyey. Liiskaa magacyada ka ugu horreeya waa Bashiir wey. Bashiir me Bashiir baa ugu horreeya. Bashiir waxaa ugu dambeeyana liiska markaan halacsaday waa Ciise. Ciise me Ciise Xuseen Xasan miyo?
Ciise Xuseen Xasan.
Wakaa iyo inta u dhaxaysa waa 200. Sharaf weyn bay runtii aniga ii tahay, dadaal weyn oo loo soo galay oo Jenaraal Bariisi iyo jenaraalada kale a u soo galeen in gooni loo soo sooco dadka cashuuraha ka shaqayn doona.
Wasiir Beyle ayaa ballan qaaday in wasaaradda maaliyadda ay ku dadaalayso dhammaystirka waxyaabaha muhiimka u ah waajib gudashada ciidanka ilaalada canshuuraha oo ay ku jirto dhismaha xarunta dhexe ee laanta iyo tababarada ciidanka.
Waxyaalo badan oo aan doonayn inaan qabanno baa jira. Aqalkan berri waan dhisaynaa, waa la duminaa, dhulkaa la dhigaa, dabaq baa laga saari. Yaa wuxuu noqonayaa maalin dhow halkan aan isku gumanaynaa iyadoo la dumiyey baa dhagaxa dhigaynaa. Lacagtiisii waa la hayaa, haddii eebba kuu roon yahay waa la broseskii waa la soo mariyey, cid baa ku guulaysatay, dhagax dhigii iyo dumintii baa hadhay. Aqal qurux badan ayaan ka samayn doonaa haddii Ilaha yidhaahdo, oo xafiisyadiina maamulkiina weyn noqda. Arrinta labaad, wasaaradda maaliyadda waxaa ku yeelanaysaa xafiisyo. Odayaashay madaxdaydiina xafiisya ku yeelan, dumarka xafiisya ku yeelan, halkaas ayaa laga soo dhaqaaqi marka la doonaya in la hirgalo, in shaqada la hirgeliyo. Waxaa idinku darayaa waxa weeye inaad finanska iyo arrintaa laydin calmaday wax ka barataan, badhna waa laydin soo siiya, badh badanna idin harsan yahay ayaan hirgelin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo.